Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muxsiniinta kheyrka jecel, Maama Kaltuumo kheyr Allah siiyo. Maama Kaltuumo iyadii awlaadeeda insha Allahu tacaala waxay ugu soo talgashay lacag dhan $100. Gabadhan xanuunsan saad arkaysaan insha Allahu tacaala gacanta waaye 40-aa lagu soo talgalay. Laba walaal kalena waad arki doontiin, $60 lagu soo talgalay insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, walaasheeda waatan gacantay ka cabaadaysay. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, Umu Kaltuuma ayaa usoo dhiibtay. Waa kan 1,040,000 waaye, 1,040,000 waa. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, guddoomiyaha waa nala socdaa maasha Allah, waqtigiis qaaliguu na geliya asagana waqti walba maasha Allah. Haddana waxaan ku suganaa xaafadda. Noo sheeg bal, anaga kastoo Xamaraa ka imaanaya.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Waalaikum salaam. Dhammaan waad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Maama Kaltuuma, Maama Kaltuuma, aad u mahadsan tahay. Xaafadda Dayaxaan joognaa maanta. Macalimadda gurigeedaan joognaa. Isha gabadhii waxay ay tahay gabadha gacanta xanuunsaneed oo aad u xanuunsan oo gacantii ay u baahan tahay, habeenkii aan ka seexan karin weli ay ii sheeg.
Meeshaana maktab waa, u sheeg dugsi.
Weli aanan helin waa dugsigii.
Macalimad dugsigeeda waa maktabka, waa maktab Qur'aan Kariimka waa.
Maasha Allah. Marka gabadhan ii sheeg, qof walba wax uu tari karaa in loo qaado Muqdisho oo lasoo daabeeyo gacantaas. Ii sheeg, waxay u baahan tahay in wax laga qabto, weli xanuunkii kama seexan karto. Marka qof walaalaha muslimiinta ah meel baa joogtaan, soo kaalmeeya gabadh walaashiina insha Allah.
Baaba Uudi ayaa hadda loo wareejiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku suganahay xaafadda Dayax. Sida la sheegay, gabadhan hadda ka hor aan nimid oo gacanta naafa ka ah ayaa waxaa $40 u keenay ama u keentay Maama Kaltuuma waa dalka Ingiriiska joogto. Muraad ay leedahay, Ilaahay muraadkee u sakhiro. Haddana insha Allah waa ku waa Abubakar Bahamisha ayaa ku wareejiyey. Hortaan anagana markhaati aan ka nahay. Lixdanka macnaha waxa waaye boqolaas ahay lixdanka labada waa arki doonteen, kaamara ku arki doontiin gabadh iyo macnaha walaalkeeda ayagana ma aragtay oo dhiban ayaa lagu wareejin doonaa. Hadda xaafadda Dayaxaan ku joognaa, kadib xaafadda Howlwadaag ayaan u wareegsan doonaa. Marka dadka kale ku dayda idinkana inta insha Allah waxaad bixisaan waan ii horeeyaa, sida Ilaahay noo sheegay aayadiisa Qur-aanka kariimka ah: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah." Aayadda kale waxay tilmaamaysaa: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ismi walcudwaani." Isku kaalmaysta meelaha oo samafalada ah, meelaha khayrka ah, muxsiniinta isku kaalmaysta. Marka hadda gabadhan kaalmay u baahan tahay. Qof kasta oo qof alaale kaamiraha markuu arko au soo danqado. Nambarka shaashadda Abubakar waxaan ka codsanayaa inaad maaragtay u ballaarisaan dadka si ay ula soo hariiraan.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, nambarka iyo magac saddexan iyagaa noo sheegi doono. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, walaasheeda waa tan oo xanuunsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qur'aani miyaa? Kor u qaad, kor u qaad.
Waan ii salaamayaa dhammaantiina. Waa kana ammaankiina waa arkay, waxaana ii keentay Ilaahayow waxweynaa nii sahlo.
Igu keeni sheeg.
Xanuuna iyo haasta.
Miyaa 100,000 miyaa? Sheeg.
Malyuun peela.
Dolar 40.
Hataa jimiini ku hadal dhib male.
Pela dolar 40 siina kuona na ulazo na naamin kalmatana kaulazo kula mara lazo mba iyo hata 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 mami tana qadira.
Ka waran gacanta?
Habeen ma hurdaa ul xanuuna he.
Hal mar adoo raali ma tusin kartaa walaalaha muxsiniinta xanuunka intee uu kaaga badan yahay?
Dhinacaana ii badan.
Waa kan, waa ujeedin aan umalaynaa meeshaan aan ka seexan karinay dhehday. Weli booq waaye. Qofkii awoodo Xamar geen karo insha Allahu tacaala. Gabadhan walaashiina ah nambarkiina inaa sheegtiin aan rabnaa iyo magaciina saddexan insha Allahu tacaala saan meesha ugu soo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hindi mina kampo salama na kampo manashka uyu na yo dibu na yo isa letelela chintu mape dura 40 letelela sichi wene manashka una yo dibu mkono una ulazo na ka ulazo ninga ta husuhata suhata na kos kumbili izi masko halali maskini gargarateni gargarateni kamojitu ma gargari ko kamojitu, lakini magargari ko kinu iko maana wayatima wa filo na mama maskini ni muntu karabati maskini na ki karawatilo soko hada na sini ni wantu wenye dini jina somochiwo mame someshochiwo isa manashka una dadatileni dadatileni majira kana dika ajiri zina kana diko mahalani niko.
Nambarkana sheeg insha Allah, magaca saddexan.
Ya lama nambarko.
Waatana kaal waa lagu rabaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Allahi wabarakaatu. Maasha Allah, chiko hafa ya albamba ama Dayax chiko insha Allah wataala.
Chile mangala mbuja yitu fahamdara chimtuki barka yasish tukiza kwa asish namnetela dolari 40 tukiza insha Allah wa taala ujo tomelo mujuru msaila mradiwe Kaltuma ina maana mujuru nampafia mujuru msaila mradiwe insha Allah wa taala nduza za insha Allah ndazaratoa mujitu nani na khisaila mradiwe na ujo tomelo mujuru msaila mradiwe insha Allah wa taala na mama suyu ntakwali ko isa ilo insha Allah wa taala na tamkasa kinambili insha Allah.
Magacaaga saddexdan lambarkaaga.
Magacaaga saddexdan iyo lambarkaaga insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suyun dimi maana mamai Khadija Haji Muhammad, nambari ya funguo 8787353.
Mar labaad ku celi.
Funguo 8787353. Ha? Funguo 8787353. Suyu maana mamai ndimi.
Insha Allahu tacaala lacagtaas afartankaas aan macalan lagu soo wareejiyey Maama Kaltuumo, Ilaahay kheyr ha siiyo, faataxdana ha u marno. Marka walaalaha muxsiniintana maxaad ka codsanay insha Allah? Gabadhaas xanuunkeeda ka waran, habeenkii ma u seexataa? Hurdo la'aan miyaa seeba xanuunka seeba?
Gabarta walaahi waa kana, waa arkaysin, habeenkii ma hurdado, xanuuna haystaa. Waa kana gabarta Kaltuum, waa arkoosa gabarta ogaad ma waa kana wax yar haddii aad dhiibti Ilaahay weyn akugu soo darto. Ya wax weyn qoftii oo wax yar qof siistiyo Ilaahay wax weyn ugu darta. Gabarta waa kana habarteeda ana ahay, ogaaw.
Insha Allahu tacaala Maama Kaltuuma kheyr Allah ku siiyo. $100 maanta aad nagu soo wareejisay gabadhan walaasheen waa soo gaarsiina 40-ka, 60-ka kalena waa nala arki doontiin. Laba walaal xanuunsan degan xaafad magaceed xaafadda Holwadaag. Insha Allahu tacaala kaliibka kalena waa arki doontiin. Maama Kaltuuma faataxda ha u marno, Ilaahay caafimaad ha siiyo, meeshay kasoo bixisay badan barakale insha Allah. Walaalayaal, gabadhan han soo istaagno, waa ujeediin aan umalaynaa. Maanta fin yar hadduu kugu yaalo ama cijidiif kama seexan kartid, macdallah maxaa umalayn kartaa gumudkaas inuu xanuunayo? Marka walaalayaal, inta caawin karta inay caawiso insha Allah. Baabuudiin waa ka noo daci baabuudiin.
آمين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, Maama Kaltuumo kheyr Allah siiyo, waxay ugu soo talgashay lacag dhan $100. Dadkan walaalahayna ah $60 ay ugu soo talgashay. Gabar yar joogto Dayax iyadana waxay ugu soo talgashay 40. 40-ka Dayax waa soo dhiibnay. Maama Kaltuumo kheyr Allah siiyo. Haddana waxaan u wadnaa lacag dhan $60 dadkan walaalahayna ah, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Saad arkaysaan insha Allah 1,060,000 waaye, 1,560,000, 1,560,000 waaye. Insha Allahu tacaala waa u kala qaybinaynaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Walaalaha kheyrka jecel mar walba dadkan waa ujeediinaan umalaynaa, aabbahan Soomaaliyeed iyo hooyadan Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Maamadan waatan 500 aan siiyey, waa u kala qaybinaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Saan 700 700 waaye, ujeediinaan umalaynaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allahu tacaala. Waa kan walaalahayga insha Allah. Maama Kaltuum kheyr Allah siiyo. Waxaa nala socda maanta guddoomiyaha nala socda insha Allahu tacaala.
Kuafia Makaltuma.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maama Kaltuum waa ujeednaa waxaa masaakiinta soo gaarsiisay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadkan saa wax u gaarsiisaan, maasha Allah, way fiican tahay. Dadaala intaa ka bacdi dadaal badan sameeya. Ninkan waa jiran yahay, waa ujeedaan, walaalkiina waaye, muslim waaye, ma fahmanoon yaa. Waxaa loo baahan yahay garab inaan la siiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saasaan isku ognahay insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama Kaltuma si insha Allah wa taala. Chiko si insha Allah wa taala ka kasufi nyumbani chiko mujitu pafia yawe tomero mujitu kusala mradiwo kula muchimpele insha Allah taala dolari 30 dolari 30 nawe tukwa kasa insha Allah wa taala tukwa kasa kasa insha Allah. Mama Kaltuma sumedua insha Allah.
60 hizo sio? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama Kaltuma, alhamdulillah, shukura mshatisha mujitu shukura yawe chete lelo si alhamdulillah. Nawe mujitu 30 30 yawe chetelo mujitu nakupa afia alhamdulillah. Nawe mahalawe uko wana wana auladi insha Allah mujitu nakupela afia mahalawe tomero mujitu nawe nakuzidira insha Allah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suna mpambuja naye.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama Kaltuma ndiwe mujitu nakubariki kumahatisha sish pela dolari 30 mujitu nakubariki mujitu nakupa afya malawi tomero mujitu nakutila shukuru amen mujitu nakupana awaleso na mujitu nawapa afya onte mujitu na ea. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama Kaltuma mujitu maana jisa maana isa somalila dua wantu awa wana udibu muntu nambuje usufi na udibu ikulu suuda naye dibu ikulu na pa maana mahal babuni mojibe hata nasulo kwa mkodisho Na pesa hizi zani na isani wapelo ni kalme tu usuloa maanaye zaidi maana kwa maanaye okosa kulawa dawa isma muntu maanaye ahlu khairi na wasaida aba siku wako nao kila mara apa kwa ila ilila ka apa kwa letela pesa sula kila sula dawa zao maana kwa mkodisho wo maanaye wanafanyilizo dawa wo maanaye wako mkodisho chila kuharatana nao chila sulo chintu ukafisho wakupelekela mkodisho alamu nzimaye nambari zao chiwapele live nanko isa maana shtakindudila nambari zao kulu moza katika shashada degdegi maana leo kama maana tambile wako tuntasa mchasulani wo walazilo chiwasotishizo na isa maana gudomia Abubakar kudarsanaysa adiga.
Insha Allahu tacaala walaalaha kheyrka jecel mar walba waxaan jecelnahay walaalaha saan inaan u tawaakulayno, watacaawanuu cala albiri wattaqwa saad ujeediin insha Allah. Maama Kaltuuma kheyr Allah siiyo. Lacag dhan waxay ugu talagashay saddex qoys $100, cidan waxaan u keenay $60. Gabari kale gacanta ka go'oneed Dayax joogteedana waxaan u geynay $40. Ilaahay kheyr ha siiyo, meeshay kasoo bixis badan baraka leh. Dadkan hala soo garab qabto. Waa ujeediin lugta daraad markaa imaanaynay lugta oo soo dhaqaaya umaanay ma awoodo waqti walba maxaa la dhahayaa qofkan isbitaal u baahan yahay meeshaan way yareed. Maanta haddii saan lagu sii dhaafo waxay inay noqotaa laga yaaba in lugtii la gooyo. Marka walaalayaal baa intay yar tahay fiican tahay baan maxaa la soo garab qaban insha Allahu tacaala. Maamadu waa ujeediin, walaalkii waa kana, ajakisna waa kan insha Allah.
Insha Allah wa taala, masha Allah kodi ningis kodela insha Allah wa taala, sufi kodelo mujaitu suuda kodele insha Allah wa taala. Muja Kaltuma mujuru salam radu mujuru pafia na yawe tumelo insha Allah kabla kako mizanini we na wana mujuru no pafia insha Allah namzere na kilma mbili zake ntakasa insha Allah.
Mama Kaltuma mi masku kutata na kulala hapa vuni moijiwe na kambilowa na sulahtomoloa sina masku sina munti kuja sina khadira kuja na illa pe kwa mkodisho atuloa tomoloa nami taabani nani islamu mi nasula kugargarawa nasulo sina khadira ismu na ismu ya muntu wa takuwako wonte wonte mi nasula kugargaroa takuolo nambaria si nansaidire mi taabani sina khadira kuja sina kuja karanta sinayo kulala sinayo nasula kugargaroa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hada nambari
Ya mitambuzi sisi
inao mainao matatu hada mainao matatu hada
Furaha shan, furaha shan. Sufi Cabdi Nuur oo ku magac dheer Suufi Maqaane. Furaha 5 13 55 81 13 55 81. Furaha funguo 5 13 55 81 13 55 81. Salamu alaikum. Yako ni kama misisi sharti kuangalia mobalini. 54 31 57. Fungulo 9 54 31 57 nda suuda iyo ah.
Nambari mbili zesizo moi ndambuje mo ndake insha Allah wa taala. Nambari ni mbili moi ndambuje mo ndasuuda insha Allah wa taala. Saidireni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh insha Allah.
Ujeediin aan umalaynaa walaalahan inta live-ka ku jirto insha Allah waxaan leenahay waa ujeediin aabbahan Soomaaliyeed meeshaan meel yaray ahayd, maantana meeshay marayso waad aragteen, darad asoo la dhaqaayo la dhayaayo waad aragteen insha Allahu tacaala. Nambaradoodana meeshaan kusoo cusnay, inta wax u qaban karto insha Allahu tacaala inay soo caawiso. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Walaalahan waa ujeediin maamadan kelida dhagax ugu jirto, lugtana nabarka waa aragteen mar walba in la furfuro maahan insha Allahu tacaala. Walaalayaal waxaan leenahay inta live-ka ku jirto inay share gareeyaan insha Allah. Maanta $60 wax ma tarto, laakiin wax un waay daawo un waay insha Allahu tacaala. Walaalaha kale inaan ku baraarujino. Jazaaka Allahu khayran. Waa samafale Abuukar Baacmish ku sugan magaalada Baraawe, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Baaba udiina waa kan insha Allahu tacaala, ajakisna waa kan walaalkeyga ajakiska Xamar maakii Baraawe waa kan, gudoomiyahana waa kana maasha Allah, khayr Allah siiyo, waqtigiis qiimaha iyo qaayaha una siiyey maasha Allah. Mar walba u taagan shacabkooda inay garab istaagaan, mar walba shacabka inay garab istaagaan insha Allah.